Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Ceergaabo ka daahfuray munaasabadda qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha gobolka Sanaag, taasi oo si rasmiya gobolka Sanaag uga bilaabmaysa 31-ka Mey kuna eekaan doonta 9-ka bisha Juun ee sanadkan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, madaxda sare ee xisbiyada, maamulka gobolka, kan degmada Ceergaabo, madax dhaqameed, waxgarad iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo Komishineer Axmed Yuusuf Maxamed.
Sidaad ka wada warqabtaan, kaarka waxaa la bilaabayaa qaadashadiisa 31-ka bisha May, waxaanay socon doontaa ilaa 9-ka bisha lixaad. Waxaan dhammaanba dhigi doonaa goobihii diiwaangelinta laga soo sameeyey oo 52 goobood noqonaya gobolka Sanaag. Goobahaasi waxay isugu jiraan goobihii marka hore aynu ka diiwaangelinin, dadku way koobnaayeen oo way yaraayeen, laakiin waxay ka farcameen meelihii dadka aan u rarnay ee sanduuq wareegay. Meel kasta oo laga diiwaangeliyey oo nambar fiican iska soo diiwaangeliyey, kaarhkii waxaan u qoondaynay in dadka loogu geeyo halkoodii.
Gobolka Sanaag, degmadiisa Ceergaabo iyo degmooyinkiisa kaleba, waxa keliya aynu ka rabnaa waxaa weeye dadka muwaadiniinta ah inaynu u diyaargarowno inaynu kaararkii codbixinta qaadanno. Kaarkaasi yaanu idinka baylihin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo madax dhaqameedkii munaasabadaasi kasoo qayb galay, madaxda ciidamada kala duwan, maayirka degmada Ceergaabo, gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta xisbiyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi, kuwaasoo dhammaantood ku baaqay in la qaato kaadhka muddada ay gobolka Sanaag ka socoto.
In maanta aynu dadkeenna ku wacyigelinno in la qaato kaarkii laynoo tilmaamay. Qof waliba ninkuu jeclaa buu kula soo baxayaa, ninkuu necbaana maantuu ka aargoosanayaa. Kaarka aan qaadanno, goobihii baa laynoo geynayaa. Komishanka waan ku ammaanaynaa inay hawshaas soo fududeeyeen.
Maanta waxay joogtaa natiijadii kaadh qaadashada, marka waxaan leenahay ha lagu dadaalo.
Kaarka qaadano oo qofku hadduu kaarka qaato, hadduu mucaaradka u codaynayo iyo hadduu muxaafidka u codaynayo.
Shacbiga reer Sanaag waxaan ugu baaqaynaa inay kaarka qaataan oo u dadaalaan.
Muhimna ay u tahay runtii.
Fariinteennu waa in kaadhka la qaato, qof waliba kaadhkiisii halka ugu dhow ka doonto, isagoo si nabadgelyaha u qaadanaya.
Inaad kaadhka qaadataan, waxaan idinkula dardaarayaa inaad kaadhka qaadataan, inaa inoogu hiilisaan kaadhka inoogu hiilisaan.
Waxaanu dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan leenahay ha la qaato kaadharka. Qof walowba kaadhkii qaado, u diyaargarow sidaad u qaadan lahayd. Waxaanu sidoo kale mas-uuliyiinta komishinka iyo howlwadannada kale leenahay wax kastoo suurtagala oo u sahlaya inay qaataan muwaadiniintu kaadhka inay u sameeyaan.
Dadka deegaamada jooga meelaha kaadharka muxuu ahaa layska diiwaangeliyey inay qaataan maanta, iyadoo tiyo aanay jirin wax xanibaya.
Goobihii diiwaangelinta aad ka gasheen ayuunbaa idin kaadhka ka qaadanaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Inaynu qaadanno haddaynu nahay reer Ceerigaabo kaadhka codbixinta, ciddii isdiiwaangelisay inay ku qaadato amni oo tagto goobtii, waa inoo muhiim iyo priority-geenna.
Reer Sanaag waxaa la leeyahay kaarkii qaata aad horey u gasheen, diiwaangelintaa horey u gasheen, kaarkeedii baa laydin sidaa, kaarka qaata. Waxaan leeyahay si nabada ku qaata, kana shaqeeya nabadgelyada guud.
Arrintaa waanu aqbalnay, waa qaadanaynaa, soo maaha? Waa qaadanaynaa, soo maaha? Inaynu u dadaalno oo kaarkii qaadanno oo si hawl yar insha Allahu tacaala aynu u qaadanno ayaan codsanaynaa. Arrinta duruufaha, hadda wakti kulul baa lagu jiraa, Juun weeye, xeebtu markay ugu kululayd weeye. Bal arrintaa waxaan leenahay komishanka arrinta xeebaha.
Fariinta labaad u diraynaa dadweynaha ku dhaqan gobol Sanaag guud ahaan, min miyi ilaa magaalo. Waxaan leenahay maanta waa jaanis kale oo ay fursad inoo siiyeen guddida komishanka doorashooyinka heer qaran inaynu ka faa'iidaysanaana innaga inagu xidhan tahay. Waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo. Facility-gu ma badna, waxyaabaha fududaynayaa ma badna, duruufaha gaarka ah ee gobolkuna sidii la sheegay way badan yihiin. Fartiinna ku ciilbixi doontaan haddii Ilaahay idmo, ee fartiinna u diyaargarooba.
Waxaa ka go'an in dimuqraadiyaddii iyo geedigii hanaanka asxaabta badan iyo xisbiyada qaranka iyo doorashooyinka la sii wado oo ay halkoo aynu ku wadnay geedigeenna aynu gaadhsiino.
Waxaan shacbiga reer Somaliland u dirayaa fariinta ah: muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey kaarkiisa ha qaato, ama reer Sanaag ha noqdo ama labada gobole kale ha noqdo ee maanta iyagana laga daafurayo, ama saddexda gobole soo socda ha noqdo. Waa laga yaabaa dee axsaab baynu nahay oo annagu gaar baan uga sii dardaarmaynaa kuwa waddaniye oo yaana laga badinay qaata baanu leenahay.
Sidii horeba loo sheegay, qof waliba naftaada u hiili oo magaaladaada u hiili oo degmadaada u hiili oo qaranka u hiili.
Aad iyo aad baan idinku dhiiri gelinaya. Kolliba nin baa kursiga fadhiisanaya, yaynaan innagu shacabku ninka kursiga fadhiisanaya yo isku xagxaganin, laakiin xaq wuxuu kuugu leeyahay inaad u codayso.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.